3000 ciidan ka badan oo boliis Soomaaliyeed ah oo ninka ugu badan uu 5 sano xuquuq la'aan yahay ayaan xogogaal u nahay. 3000 ciidan ka badan beentaa waay dhihi kartaan. Wasiirka amnigaa tahay, taliyihii booliiska ku-xigeenkiisii baa joogo, inkastoon aad u jeclaa taliyihii booliiska inuu joogo. Ciidankii hore oo dayacan ciidan kale sababta loo qorayo aad baan u rabnaa inaan ogaano. Wiilasha Soomaaliyeed ma in lagu ciyaaraa loo xareeyaa oo la tababaro oo markay tababarka ka soo baxaanna la dayaco, waana lagu shaqaystaa ama meelahay ku dayacan yihiin? Waa sharci Soomaaliyeed, waa sharci booliiska Soomaaliyeed, waa sharcina wada anfacayo, qof kastoo Soomaaliyana waa saameynaya. Sidaa darteed wixii doodahan ka keenno ulajeedo lagama laha, waa in wax la saxo. Golaha ujeedka loo keenayna intaasay ahayd. Ta xigta waxaan rabaa inaan booliiska Soomaaliyeed sharcigan ay soo gudbiyeen, anugu saraakiisha meesha inay fadhiyaan waan u jeedaa, laakiin labadii maalmood oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan baarnay sharcigan cidda riixayso, cid riixayso oo ay daacad ka tahay oo sharcigan inuu gudbo rabo ma hayno, ma hayno. Balaayada cidda wadato ma naqaan. Sidaa darteed waxaan codsanayaa sharci buug 18 beyj ah, sharcigii booliiska Soomaaliyeed ee hore in loo tuuro ma taageerayo. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu jiraa 60 sano, 80 sano miya, 80 sano, 80 sano. Haa, kii Somaliland ku dar oo ka horreeyey ka koonfurta. Marka waxaan rabaa in sharciyadii Soomaaliya ee booliiska lagu dhaqi jiray oo ka jimir iyo quality badnaa oo aan nala hor keenin, oo shuruucdii hore laga guurayey waxaa la keeni jiray isbarbardhig, taybalaa la dhigi jiray sharcigii hore, qodob hebel qodobka lagu bedelayna waa la garab dhigi jiray. Waraaqa cad oo 18 bejahana loo keenay oo 36 laga dhigo oo hal dhinac laga daawacay. Booliiska Soomaaliyeed waa ka qarawen yahay 18 bej iyo shuruucdiisa waa ka qarawen yahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oon codsanayaa si sharaf leh in sharcigan dib loo eego, guddoonka sharafta lena uu dib u fiiriyo, dibna u celiyo. Labo, sharciga booliiska Soomaaliyeed hay-adaha garsoorka ayuu la shaqeeyaa. Hay-adihii garsoorka sharciga ay ku shaqeeyaan dowladihii waxay noqdeen dhowr level, heer federaal iyo heer state iyo heer degaan. Intiiba waxaa joogo hay-ado garsooraa joogo. Inay isla socdaan booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka tuuladii aan maaragtay ka soo jeeday islama socdaan. Sidaa darteed sharciga booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu beys gareeyaa hay-adaha garsoorka. Hay-adaha garsoorka sharcigooda ha fadhiisto, dib ha loo eego, ha la federaaleeyo, ka bacdiya booliiska nidaamka uu ku shaqayn lahaa halkaasuu ka soo baxaya. Sidaa darteed waxaan codsanayaa guddoonka sharafta leh in sharcigan dib u celiyo. Xildhibaanadii tirada badnaa ee hadlay oo halkan khudbadda ka jeediyey cod bay leeyihiin guddoomiye, waxayna codsadeen 95% waxay isku raaceen in la celiyo sharciga. Marka yaanan isku daalinin, sharciga ha la celiyo, hana lasoo maaragtay dib ha loo soo eego oo ha laga soo shaqeeyo. Taliyihii booliiska aad baan u jeclaa maanta inuu joogo, maadaama wasiirka amniga uu joogo. Waxaan codsanayaa hal su-aal inaan tuuro oo ah 3000 ciidan ka badan oo boliis Soomaaliyeed ah oo ninka ugu badan uu 5 sano xuquuq la'aan yahay ayaan xogogaal u nahay. Aniga labo wiil oo ereg igu ah oo 5 sano ila joogay oo aan xuquuq qaadanin ayaa maalin walba ciidan la qoraa la xareeyaa. Wiilasha Soomaaliyeed ma in lagu ciyaaraa loo xareeyaa oo la tababaro oo markay tababarka ka soo baxaanna la dayaco, waana lagu shaqaystaa ama meelahay ku dayacan yihiin? Reeray leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ehelay leeyihiin, waaliday leeyihiin. Waa la tababaraa, maalin walbaa la xareeyaa.
3000 ciidan ka badan beentaa waay dhihi kartaan. Wasiirka amnigaa tahay, taliyihii booliiska ku-xigeenkiisii baa joogo. Inkastoon aad u jeclaa taliyihii booliiska inuu joogo, ciidankii hore oo dayacan ciidan kale sababta loo qorayo aad baan u rabnaa inaan ogaano. Hal fariinoo ugu dambayso, aqalka sare dowladnimada waxaa laisu dul saaray Golaha fulinta.
Xildhibaan. Xildhibaan, raalli ahaaw.
Raalli ahow, guddoomiye.
Ma ajintaha ha ka bixin.
Waan dhamaysta, waan dhamaysta.
Horta fiiri. Fiiri, xeer hoosaadkeen wuxuu qorayaa qodobka 85aad farqadiisa afraad waxayna faraysaa mabaadida guud in laga hadlo.
Aqalka sare.
Hadda aqal sare iyo intaas iska dhaafto mabaadii guud sharciga hor yaalla ka hadal walaal.
Waxaan waxaan ka hadlayay ma ogid, guddoomiye, maa sugtid, maa sugtid. Qodobkaanuu khuseeyaa dowladnimadan ka hadlaynaa. Golaha fulinta shuruuc bay soo baasgarayaan. Dowladnimada maxaa laisu dul saaray? In la ishubiyo oo khaladkii aniga iga gudbay ka iga dambeeyo uu saxo, kii golaha wasiirada ka yimidna annaga aan saxno. Marka wax walba haddaan fudayd ku gudbinno dhimanay. Aniga aqalka sare waa u hambalyeynayaa, ma diidaysaa intaas? Waa u hambalyeynayaa sharcigii u dambeeyey oo ay qabteen oo ay nagu soo celiyeen oo qaangaarka diinta khilaafsanaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hay'ad kastoo dawli ana ha hor istaagto wixii sharci darra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan, xildhibaan. Mudan macali wasiir, soo dhowow.